الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Dhammaanba wafdiga qaaliga madaxweynuhu hogaaminayo, madaxda gobolka, murashaxiinta ka sharaxan gobolkan Togdheer, gaar ahaan murashaxiinta u sharaxan golaha wakiilada ee 15-ka ah iyo murashaxiinta u sharaxan degmada Burco ee golaha degaanka, guud ahaanba murashaxiinta gobolka ka sharaxan Togdheer, si gaarana u sharaxan xisbiga Kulmiya, ha noolaadaan. Somaliland ha noolaato. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye! Gobolka Togdheer, caasimaddiisa Burco, Burco, Burco waa Kulmiye, soo maaha? Burco waa Kulmiye, soo maaha? Markhaati baan ka ahay inay Burco horena Kulmiye u ahayd, maantana tahay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waa munaasabad qaaliya, waa munaasabad aad iyo aad iyo aad muhiim inoogu ah. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal xor ah. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal ay dimuqraadiya ka hana qaaday. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal doorashooyinkiisa, hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay ta golaha wakiilada iyo hadday tahay ta golayaasha degaankaba, intaba ay dadku doortaan ee aan guri hoostii iyo dad gaari u soo xulina, ummaddu ay xulato. Sow sidaa ummadda u sheegi mayno? Sow sidaa adduunka u sheegi mayno inaynu maanta dooranayno golaheennii wakiilada oo ka kooban 82 xubnood iyo golayaasheennii degaanka inaynu dooranayno oynu cod dadweyne ku dooranayno? Sow adduunka uma sheegayno? Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu 18-kii May noqonnay dal madax bannaan. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu madaxweynayaasheenna dooranno oo intaasoo madaxweyne oo kala dambeeya aynu doorannay. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu golaheenna wakiilada hore u doorannay, maantana mar kale dooranayno. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inay golayaal ina matelaya oo golayaashii degaanka oo ay dadkeennu xulanayaan inaynu dooranayno oo ay dadku codkooda ku muujinayaan. Walaalayaal, Somaliland ha noolaataynu leenahay. Waxaynu leenahay dadkeenna waxaad u madax bannaan tihiin inaad xisbiyadiinna qaranka dadkii idin mateli lahaa ka soo doorataan. Annaguna si gaara waxaannu u jecellahay inaad codkiinna siisaan xisbiga Kulmiye. Codka yaad siinaysaan? Codka yaad siinaysaan? Codka waxaad siinaysaan murashaxiinta idinka sharaxan halkee? Murashaxiinta idin hor joogtay, soo maaha, ee idiin mateli doona 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha degaanka ee degmada Burcaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.